إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرأة من الشرك والشكوك السليمة. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا وقائدنا محمدا رسول الله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. ما هبت النسائم وما ناحت على ليك الحمائم، فوالذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله خيرا ما جزى به نبيا عن قومه ورسولا عن أمته. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فسلك السعداء من أمته على نهجه قويم وضل عنه المضلون. يا أحباب رسول الله، نحن في شهر ربيع الأول، وهي شهر ولادة رسولنا الكريم صلوات الله وسلامه عليه. نريد أن نحتفل بمولد نبينا صلوات الله وسلامه عليه شكرا لله. يا محبين رسول الله، أكثروا الصلاة على رسول الله تكونوا من الفائزين. أدم الصلاة على حبيبك فصلاته نور وطيب. الله صلى والملائكة الكرام على الحبيب، وأنال من صلى عليه الفيض والمدد الرحيم. إن الصلاة على رسول الله شمسا لا تغيب، لا تغيب. إخواني، weli waxaan ku dhex jirnaa gabagabadii ixtifaalkeena rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, khayru khalqi illaahi loogu dabaaldegayo. Axbaabu Rasuulillaah, cimrigayada haddii lagu bixiyo ha laga sheekeeyo ama ka sheekeynta rasuulka laga sheekeynayo calayhi salaatu wasalaam iyo xaflado loo qabanayo, lagama sheekey karo, mana soo dhammaanayso. Qiyaamihii baaba qofkii ku imaanayo. Ee ixtifaalka iyo damaashaadka iyo ka sheekeynta Nebi Maxamed laga sheekeynayo waa juhdulmuqili weeye, waa qof iska tabarya dadaalkii oo bixiyo baa la yidhaahdaa. Laakiin nabigeena uma qalmo calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda uu lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka weyn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu soo shaqeeyey. Hadday diintii fidinta tahay, dhiiggiisii sharafta lahaa ayaa dhulka lagu qubay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Limaada isweydiin intaa muxuu Nebi Maxamed u maray? Wuxuu Nebi Maxamed u maray calayhi salaatu wasalaam adiga iyo aniga sidaa diinta macnaha ku xoojin laheen ama ay u badbaadi laheen adduun iyo aakhiro mustaqbalkee nabiga ka fakeraya calayhi salaatu wasalaam. Aakhirana keed ayuu Nebi Maxamed uu dhigaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaad ogsoon tihiin, xadiiskii Imaamu Muslim saxiixiisa ku warinaya wuxuu ahaa: likulli nabiyin dacwatun mustajaabatun, buu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi walba wuxuu iska lahaa duco laga aqbala ayuu iska lahaa, laakiin nebi walba ducadiisii iyo allabaridiisii iyo fursadihii uu haystay intuu dunida joogay, fursadihii iyo ducadii laga aqbalay la siiyey wuu isticmaalay intuu dunida joogay. Laakiin Nebi Maxamed wuxuu leeyahay: ama ana fabtada'tu dacwatii shafaacata liummati yowma alqiyaama. Dacwadeydii waxaan dib ugu dhigay ummadayda maalinta qiyaamaha ee kurbada jirta ee dhibaatada jirta saan ugu shafeeco, ayuu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Nebi Maxamed sidaas ayuu noogu dadaalayaa adduunyada markuu joogay, aakhirana keed ayuu Nebi Maxamed noo dhigaya calayhi salaatu wasalaam. Fursadihiisii faraha badnaa Nebi Maxamed iyo Kiisii badaha badnaa Nebi Muxamed keed ayuu nooga dhigayaa. Limaada? Qofkii xarigga ka gaabto si maalinta qiyaamo xarigga ugu dheereeyo ayuu Nebi Muxamed wuxuu leeyahay: "Faqtabactu dacwatii shafaacata liummatii yowma alqiyaama." Dacwadeydii dib ayaan u dhigay, maalinta qiyaama kurbada jirta sidaan u shafeeco. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyinkii la soo marsiiyey oo diintan uu ka soo maray wax la qiyaasi karo, halkan lagu soo koobi kara ma aha. Wuxuu Nebi Muxamed goobjoog u ahaa in saxaabadiisa hortii lagu cadaabahayay raacidda Nebi Muxamed ee raaceen calayhi salaatu wasalaam. Markii Nebi Muxamed la dhibaateeyey oo dhibaato fara badan loo geystay, magaalada Maka 13 sano diinta ka faafinayay, bal ka soo horjeestee Nebi Muxamed inay raacaan, bal qaar ducafo ah ayaa Nebi Muxamed raaca calayhi salaatu wasalaam. Bal Ilaahay agtiisa ka eego, Ilaahay agtiisa ka qiimo badan, laakiin dadkan agtooda ducafo ku ah, dadkii addoommada ahaa iyo dadkii tabarta darnaa ayay gaalada waxay yidhahdeen: "Nebi Muxamed kuwaas baa raacay, dadkii sharafta lahaa may raacin," bay yidhaahdaan, ilaa Abubakar mooye. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuu murugooday. Markuu kurbooday ayaa Nebi Muxamed waxa la wuxuus yidhi: "Bal amaad ku daydaa dhanka Daa'if, amaad aadaa ama ayaga ka roonaadaa?" Markuu Nebi Muxamed Daa'if tagay calayhi salaatu wasalaam oo odayaashii iyo nabadoonnadii uu la fadhiistay, kuna yidhi: "Aniga waxaan wadaa dacwo iyo diin ayaan faafinahaya siduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii loo caabudo." Nebi Muxamed intaa wuxuu faafinahayo towxiidkuu faafinahayay, shirkaga ayuu Nebi Muxamed la diridaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa meeshii ka dhacay? Mudaaharaad ayaa ka dhacay oo Nebi Muxamed looga soo horjeeda calayhi salaatu wasalaam. Sufahadii iyo waxmagaratadii baa Nebi Muxamed lagu kiciye, la yidhi: "Dhagxeeya." Sidaasaa Nebi Muxamed lagu dhagxeeye calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggiisii sharafta ahaa baa Nebi Muxamed halkaa ku qubta. Markaabuu Nebi Muxamed iskaga tegay calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka. Qofka mar hadduu ka baxo magaalada Maka, qof hadduu ka baxo oo ama dad laga saaro, qof ayuu sheegan jiray. Nebi Muxamed qof buu sheegtay gaaladii ka mid ahaa. Sidaasaa Nebi Muxamed loogu ogolaaday inuu magaalada Maka soo caga dhigo. Markuu Nebi Muxamed yimid, kurbaa Nebi Muxamed u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa dhacday mucjizada Alisra walmicraaj. Markaas ayay dhacday. Nebi Muxamed ayaa waxaa la leeyahay: haddii dadkii ahlu ardigii ku naceen, dadkii ahlu samada ayaa ku soo dhaweynaya, gacmo furan kugu soo dhaweynayo. Halkaadaada Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizadii waxaa dhacda Alisra walmicraaj oo Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay, yidhi Suurat Lisraa: "Subxaana aladii asraa bicabdihi, bismi illaahi raxmaani raxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu lbasiir." Aayadahaas baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Muxamed nooga sheekeynahaya in halkaa laga dheelmiyo. Mucjizada marka waxay u qaybsameen mid waxa weeye rixlada, laba rixlo ayay ahayd. Safar wuxuu ahaa dhulka socdaal ah iyo safar cirka buu ahaa. Safarkii socdaalka ahaa wuxuu ka bilaabanayay Masjidulxaraam oo magaalada Maka Almukarama ku yaalo, wuxuuna socdaalkaa dhulka ku dhammaanaya Masjidul Aqsa. Halkaasaa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam la geeyey. Socdaalka cirkana wuxuu ka bilaabanayaa, wuxuu ka bilaabanayay cirka, wuxuu ka bilaabanayay Masjidul Aqsa. Waa cad dadka Falastiin. Falastiin waa midka hadda Falastiin meesha lagu gumaadahayo weeye, la odhanahayo waa caasimadii Yuhuudda ayaa laga dhigahaya. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yuhuudda iyo gacmahooda iyo gaalada Ilaahay inuu ka saaro oo muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu ku soo celiyo. Marka Masjidul Aqsa baa Nebi Muxamed laga dheelmiyey, rixladaasi laga korsiiyey samada ilaa fowqi sabci samaawaat, ilaa sidrati lmuntaha, ilaa ilaah xadrada halkaa Nebi Muxamed uu Ilaahay ugu tegay subxaanahu wa tacaala. Halkaas salaadihii lagu soo waajib yeelay Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Deetana kadib ayaa Nebi Muxamed markuu soo noqday.
Siiyey ee lagu soo waajib yeelay 50kii salaado oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo halkaa ku dhahaya ummadaadii ma awoodee, dib u noqo. Markaa Rabbiga uu ku noqonahayey halkaasee Nebi Moxamed ale si u noqnoqonahayay. Shan salaadood baa soo hartay. Waa shantaas salaadood hadda aan tukanayno ee subaxa iyo duhurka iyo casirka iyo maqribka iyo cishaha la yidhaahdo weeye. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kadib ayaa magaalada Maka loo fasaxay inuu iskaga hijroodo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay, Nebi Moxamed salaadii buu iskaga jira. Nebi Moxamed waa iska ooye, xataa balla lixyatahu weeye, inta gerkiisa Nebi Moxamed qoyo calayhi salaatu wasalaam ilinta ka da'aysa ee gerkii ay gaartay, gerkii oo macnaha biyihii ka shubaya intii. Nebi Moxamed uma qaama fasallaa, bay leedahay Caaisha, salaadiibuu u istaagay, wuu tukada nebigu. Wa adaala salaatahu, salaadiisii buu Nebi Moxamed dheereeyey. Wa bakaa, Nebi Moxamed waa booyey, xataa balla alarda, ilaa ardadii Nebi Moxamed uu qoyo calayhi salaatu wasalaam. Ilintii Nebi Moxamed ka da'aysay baa dhulkii qoyday baa la yidhaahdaa, Caaisho leedahay. Ilaa waxa weeya intaa wuxuu Nebi Moxamed salaadiibuu ku jira, wuu iska oynayaa. Caaisho waa goobjoog, ayadaa axaadiistaa warinayso, ilaa salaada subax laga aadaamo saas buu Nebi Maxamed u oynaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka saa asiguu u oynayo, Bilaal aadaankiibuu ku dhuftay sida caadadiisa ahayd, salaadiibuu aqimay. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi qolkiisiibuu soo aaday oo wuxuu leeyahay: "Asalaata, asalaata yaa Rasuul Allah." Rasuulka Ilaahayuu salaada u kaalay. Nebi Moxamed baa soo baxay asigoo garkiisii qoyan yahay oo nebigu ilintiisii markaa ay garkii ay macnaha dhaaftay oo qoyayso. Kabacdina hungurkiisa la maqlayo nebigu iyo isigoo oynayo, qof oynayo waad garan kartaa. Bilaal waa isku naxay, Bilaal wuu naxay. Markaas rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu, Bilaal baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, maxaa ku haleelay? Rasuulka Ilaahayo, maxaad la ooyeysaa?" Markaasuu Nebi Moxamed wuxuu yidhi: "Xalay waxaa igu soo degtay aayatun fii kitaabillaahi, aayad baa igu soo degtay," buu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Waylu liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha," buu rasuulka yidhi. Halaag Allah ku riday qofkiisa akhriyo aan ku aayadda akhriya aan ku fekerin, weyl Allah ku rida buu yidhi. Wa ina fi ikhtilaafi leyli wannahaari la aayaatin liulil albaab. Waa habeen habeenadii ka mid ah baa Nebi Moxamed sidaa u oynayaa calayhi salaatu wasalaam. Caaisha may warinaysaa. Qiyaamu leylka Nebi Moxamed uu u taagnaa, culimmadu waxay ku sheegaan inuu Nebi Moxamed waajib ku ahaa, laakiin annaga uu sunno lagu ahaa. Culimmadu markay daraasaynayaan qiyaamu leylka maxaa ummaddaas ummatu Muxamed sunno looga dhigay, Nebi Muxamedna loogu waajibiyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu waxaa la yidhaahdaa liannahu xilli waxaa la yidhahdaa xilka diinta waxa weeya ma qaadi karo qof aana habeenkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u banbixin, qof habeenkii aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u banbixin oo qiyaamu leyl aan samaynin diinta ma xambaari kara bay culimmadu yidhaahdaan. Nebigu markuu dacwada faafinayay baa waxaa lagu yidhi: "Rabbiga cilaaqo iyo xiriir la bilow la samay." Qalbigiisa Nebi Muxamed wuxuu ku ifinahayo qiraa'atu lqur'aani wa bisalaati ayuu ku ifinayay iyo adkaaru Nebi Muxamed ayuu qalbigiisa ku ifinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda Nebi Muxamed uu nagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xuquuqda Nebi Muxamed uu nagu leeyahay ayuu Nebi Muxamed waxaa ka mid ah xuquuqda uu nagu leeyahay, wuxuu Nebi Muxamed sameeyey oo isbarbar ku dhigay ambiyadii ka horraysa asiga iyo rusushii ka horraysay, ducadoodii iyo dhaqankoodii sida ummadda ula dhaqmi jireen ayuu macnaha isbarbar dhigay. Markaabuu Nebi Muxamed wuxuu akhriyey qowlka Ilaahay, asigoo Ilaahay ka xikaayoonaya Nabiyullaahi Ibraahim, oo Ilaahay uu leeyahay: "Faman tabicanii fa inahu minii waman casaanii fa inaka gafuuru raxiim." Macnaheedu ay tahay Nebi Ibraahim inuu yidhi: "Qofkii Ilaahayow aniga i raaca, ummadayda ayuu ka mid yahay. Qofkii aniga i khilaafane, Rabbiyow adigaa gafuuru raxiima, adiga ayay kuu taalaa Rabbi," buu yidhi.
Nebi Muxamed wuxuu kaloo akhriyey aayaddii la dhihi jiray, aayaddan wuxuu akhriyey qowmkii Ciise oo Ilaahayna suu ka xikaayoonaya Nabiyullaahi Ciise yidhi: "In tucadibhum fa inahum cibaaduk wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim." Macnaheeduna ay tahay, aad Ilaahayow, aniga waxa weeyaan dadka aniga i caasiya oo i khilaafo, i garab mara, haddaad doonto cadaab, haddaad doonto u naxariiso. Nebi Muxamed markaa labadaa qowl markuu akhriyey ee labadaa nebi, Nebi Muxamed yaa qaban kara? Waa iska ooyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu Nebi Muxamed wuxuu yidhi: "Allaahuma ummatii, allaahuma ummatii, Ilaah ummadeyda ii badbaadi," buu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma dhahaye buu yidhi cidda aniga i khilaafta Ilaahu cadaab ma dhahayee, Ilaahu waxaan leeyahay buu yidhi cidda aniga i khilaafta iyo cidda aniga i adeecdaba Ilaahu ii badbaadi buu Nebi Muxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Deetana Nebi Muxamed asigu sidaa u eynaya, Rabbina subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ay ka mid tahay oo Arraxmaan ay ka mid tahay Alraxiim, Ilaahayna uu naxariis badan yahay. Markuu nebigiisa oo soo diray iska eynaya buu wuxuu diray Jibriil, malag malaa'igta ka mida, ra'iisulmalaa'ika. Wuxuu yidhi: "Deg deg Nebi Muxamed ugu tago, fartiintaa iga gaarsii, waxaana ku tidhaahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuuka. Ummadaada Nebi Muxamedow waxaan raalli ku tahay ayaan kula dhaqmaynaa, mana kaa xumaynayna baa lagu yidhi. Sidaa ku dheh, waxaa ku faraxda ayaa Nebi Muxamed ummadaada heli doonta." Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ihtimaamkaas ayuu Nebi Muxamedna gaarsiiyey, wuxuuna u eynayaa mustaqbalkeena adduunyo aakhiro Nebi Maxamed u eynaya calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, haddii la eego xadiiskii la dhihi jiray Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, maalin maalmaha ka midu Nebi Maxamed Baqiic soo booqday. Baqiic waad garanaysaa, wuxuu ku yaallaa magaala Madiinatu Lmunawara. Waxaa ku aasan 10,000 ka badan asxaabi baa ku aasan. Markaabuu Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Wudidtu, waxaan jeclaa lahaa," buu yidhi, "haddii walaalahii aan arki lahaa." Saxaabadii Nebi Maxamed wuu ku celceliyey. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: "Awalasnaa ikhwaanaka yaa Rasuula Allahi? Walaalahaasoo ma nihin rasuulka Ilaahayow?" Markaabuu nebigu wuxuu yidhi: "Laa, bal antum asxaabii, idinku walaalahay ma tihidiin, saxaabadaydii baa tihiin," buu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ikhwaankaygii waa dad imaa doona oo macnaha i rumaynayo aana i arkin. Isweydii, ikhwaankaas waayo Nebi Maxamed sheegayo oo hilowga cishqiga Nebi Maxamed uu u qabo waa annaga weeye. Nebi Maxamedaan rumaynay, ma aana arkin weeye. Nebi Muxamedna wuxuu u eynayaa aragtideenna u eynayaa. Subxaana Allah, Nebi Muxamed wuxuu u hilaysan yahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, annaga ayuu noo hilaysan yahay. Marka nebiga wuxuu yidhi: "Waxaan ku arki doonaa," buu yidhi, malaatu wasalaam. Waxaan ku soo gabagabaynayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Zayd bnu Xaarisa waa taqaanaan. Waxa weeye nabigeena wuxuu ahaa, aayaddu maxay ahayd? Bilmu'miniina ra'uufa raxiima. Nebi Muxamed wuxuu ahaa mid turug badan oo naxariis badan. Ilaahayna Nebi Muxamed wuxuu amray inuu ummadda u naxariiso, u turo. Soo Ilaahay ma oranin: "Waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin"? Nebi Muxamedow, u dabacsanaaw dadka adiga ku raaco mu'miniinta ah. Bal Zayd ibnu Xaarisa wuxuu ahaa addoon buu ahaa oo Nebi Muxamed hadiye looga keenay. Khadiija bintu Khuwaylid baa u keentay, hadiye u keentay, ayada la soo siiyey. Laakiin Zayd ibnu Xaarisa aabbihii meel walba ayuu ka goobayaa oo ka raadinayaa. Markaabuu meel walba u dhaqaaqay. Waxaa la yidhi: "Inankaagii wuxuu joogaa magaalada Maka Almukarama, waxaana haysta Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, addoon uu yahay." Xilliga addoonnimo ayaa jiri jirtay. Wuxuu soo dhaqaaqay magaalada Maka ayuu yimi. Waxaa soo raacay aabbihii Kacab ayaa soo raacay. Markay Nebi Muxamed u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen: "Muxamedow, waxaa nala sheegay inaad nin fiican tahay, inankayagana adiga uu kula joogo, hanti badan baa sidaa." Nebi Muxamed miyaa hanti u baahan calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu Nebi Muxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaas waxa idinkaga fiican ma idiin sheegaa?" Haabay yidhaahdeen. Wiilkii ayaa halkan soo istaajinahayaa, ciddii ou doorto ayaa waxa weeye, hadduu idinka idin doorto wax aan idinka qaadanaya ma jirto, xor buu idin qaata. Laakiin aniga hadduu i doorto.
Ciddii doonato ma diidaya, buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inankii baa loo yeeray, waxaa la yidhi: "Ma taqaanaa ninka?" Wuxuu yidhi: "Waa aabbahay Xaarisa." Kana wuxuu yidhi: "Waa adeerkay Kacab." Markaabuu Nebi Muxamed wuxuu yidhi: "Hadda ayaga haddaad raacayso xur, haddaad raacdo xur baa tahay, anigana haddaad i raacdo waad ila joogaysaa, wax sheeg." Markaasuu wuxuu yidhi: "Nebi Muxamed ayaa la joogayaa, khaadimu noqonayaa." Yacni Zayd ibnu Xaarisa muxuu arkay? Isweydii. Wuxuu arkay naxariis oosan ku arkin waalidkii, inuu uga naxariis badan lahaa buu arkay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xasuuso maalmihii Nebi Muxamed magaalada Maka dawaafayey, xaaladuna ahayd xaalad adag ayay ahayd, xaalad ciriiri ayay ahayd. Mar walba Nebi Muxamed waxaa lala daba joogay, kadaab baa la dhahay, waa saaxir, waxa uu wada asaabiiru alawaliin, waa dadkii hore qoraaladoodii baa Nebi Maxamed ugu haya. Wa idaa ra'awka in yatakhiduunaka ilaa huzua. Nebi Muxamed hadday arkaan way ku jeesjeesi jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu babac dhigay badbaadadeena adduun iyo aakhira, wuxuu ugu babac dhigay calayhi salaatu wasalaam. Inaa adiga iyo aniga hanuuno ayuu Nebi Maxamed ka shaqaynaya calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa sawirataa xanuunkii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo markaa uu arkay Nebi Muxamed saxaabadiisii hortii lagu cadaabayo. Bal xasuuso Nebi Muxamed go'doonkii la geliyey oo 3 sano dhoor iyo halkaa Nebi Maxamed go'doon lagu geliyey, lagu qasbay Nebi Muxamed inuu marka gaajo daraaddeed inuu geedihii iyo caleemaheedii oo Nebi Muxamed cuno. Intaa Nebi Muxamed wuxuu u marayay calayhi salaatu wasalaam daraaddeeda Nebi Muxamed u maray calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, waxaa isweydiin mudan, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maxaa intaa u tahay u marayay Nabiguna calayhi salaatu wasalaam? Soo Ilaahay ma dhihin: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin"? Nebi Muxamedow, ma aana ku soo dirin ilaa waxaan kuu soo dirnay caalamka dhan inaad u naxariisato. Bal isweydii, Nebigu wuxuu naxariis u ahaa muslim iyo mu'min iyo munaafiq iyo gaal buu naxariis u ahaa. Waad ogtihiin gaaladii hore oo nebiyadii hore beeniyeen waxa ku dhacay, waad ogtihiin. Dad qaar waa la maasheeyey, badi baa lagu maasheeyey, qaar waa la cadaabay, qaar cudurraa ku dhacay, qaar dhibaata ku dhacday. Laakiin gaalada hadda jirto kuwii hore waa ka daran yihiin, waa ka shirki badan yihiin, waa ka cadaawad badan yihiin, waa ka mushkilo badan yihiin. Caqaabkii adduunyo way ka badbaadeen. Limaada? Maxay uga badbaadeen? Waa Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, naxariistiisa ayay uga badbaadeen oo Ilaahayna uu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Ikhwaani, halkaas ayaan kusoo gebagabaynayaa mawduuca alihtimaam. Wixii aan khalday waa nafteeda iyo shaydaan, Rabbi rasuulna beriga ka yihiin. Waxa aan saxayna waa waafajinta Alla tabaaraka wa tacaala i waafajiyey, aqoonteyda iyo kartideyda ma aha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xafladdan quruxda badan waxaa suurtogeliyey Salaama TV.